Waxaan salaamayaa Cabdirasaaq Salaamaal. Weli aad ay umahadsan tahay. Sidaan ognahay, deegaanadii hadda laga xuriyay khawaarijiinta kilomitrkooda dhan tahay ilaa iyo 450 kilomitr oo iskuweer ah oona helin wax dayactir ah ayaa wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa federaalka Soomaaliya ayaa waxaan ku hirgelinay in deegaanadii aan ka howlgalno, maadaama ay dadkii la daalaadhacayaan xaalad abaaro ah, ay ceelashiina macnaha laga gubay, ceelashiina ay u baahdeen dayactir, maadaama matoorkii iyo baraagihii ay burbureen. Mafahant? Saas daraadeed waxaan haddan aan shaqada aan ka qabanay oo ugu dambeysay deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi, oo aan ka qabanay application oo dayactir ah oo loo sameynayo baraago iyo qolol oo macnaha waardiyaha jiifto iyo qol matoorkii ah iyo naalayaashii xoolaha ay ka qabayeen, maadaama deegaankaas oo muddo 16 sano ah in ka badan oosan helin wax dayactir ah. Sidaas daraaddeed waxa ay wasaaradda ay ka qabatay iyadoo laga duulayo baahiyaha deegaanada la xoreeyey, haddii ay noqoto Bukure, Duduncad, Waabweyn, meesha la yidhaahdo Aligeney, Sagaalgeed iyo meesha la yidhaahdo Inabaal. Intaas oo dhan wasaaradda diiradda ayaa saartay. Hadda ugu dambeysana waxaan ka shaqaynayna deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi, ahna bartamaha dalka Soomaaliya, koonfurta gobolka Hiiraan ka xigo. Niyahow, haddii aan kaala hadlo deegaanadaas khawaarijiinta laga saaray, waxaa jirto in ay ceelashaasi caqabada ugu xoogan ee ka jirta ay ahayd kuwo ay gubaan iyo kuwo ay burburiyaan iyo kuwo macnaha dayactir u baahdaan oo baraagihii ay tararaan, macnaha tubooyinkii iyo matooradii ay macnaha olyada keenaan, maadaama dayactir ayna helin muddadaas dheer, waxba aan laga qaban, ummadiina iyo xoolo dhaqatadiina ay markaas ay usoo aroorayaan ceelashaas xilliyada jiilaalka ah. Sidaas daraaddeed nolosha sideedaba waa biyo, biyo la-aanna ummadda ma noolaa karto. Wasaaraddana iyada oo doorkeeda muuqda ka duuleysa ayay waxay diiradda saartay in deegaan kastaa oo xur ah la geeyo caafimaadkii, biyihii iyo adeegyadii bulshada ay heli jireen, maadaama ay muddo 16 sano la haastay, ummadiina ay soo dhaweynayaan dowladnimadii iyo deegaanadii oo hadda horumarayo, haddii ay noqoto systemkii solarka ahay xataa oo bilicda bixinayo oo dhaqaaqa bulshada. Intaas macnaha waa sababtoo ah dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse, dowladda dan qaran ayaa hore u ballan qaaday in deegaan kastoo la xoreeyo wax badan laga qaban doon karo. Ma fahante? Iyada oo doorka la saaray in wasaaradaha ka shaqeeya, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay gargaarka, hadday tahay biyaha, ay deegaan kasta oo xur ah ummadii loogu bedelo in adeegyadii ka maqnaay ama dhibaatadii ay ku jirtaan laga saaro. Wallaahi baahida inkastoo deegaano badan oo hadda Soomaaliya ka mid tahay la xoreeyey, hadday tahay Galmudug, hadday tahay deegaano badan, sidaas daraaddeed wasaaradda iyadoo qoondeynayso hadba maamul goboleed kastaa wixii la sii karo ayaa hadda annaga wasaarad ahaan gobolka Hiiraan waxaan ka qabanay ilaa Shabeellaha Dhexe activity fiican, laakiinse weli baahihii way taagan yihiin oo waxaa dhiman deegaanka Mabaax, meesha la Moori, Matabaan, waxaa dhiman deegaano fara badan aanan soo dhoobi karin. Ma fahante? Sababtoo ah dadkii markay ay helaan rehabilitation oo macnaha dowladdii ay wado oo waxaan hantida adinka iskala leeyahay oo at least meeshii $70,000 ama $100,000 gelinayo, hadday tahay ceel riigi ah, hadday tahay wax kastay tahay deegaana, alxamdulilah 90%, 75% hadda ayay wasaaradda diiradda ay saartay. Haddii aan fikirka aan ka hadlo, dadka ayaga ayaa u baahan dowladnimada, sababtoo ah dadkan muddo 16 sano in ka badan ama in la eg ayay wax dardalgeliyo ama adeegii bulshada ayna helin. Sababtoo ah dadka waxaa ka go-an deegaanadaas joogo, hadday tahay xoolo dhaqatada, haddii ay gabadha xoolaha raacaysa ay tahay, haddii waxyaabo ay aragto oo ama ay waxay aragto teleefon ay soo diraysaa. Ciidamada oo deegaanka way hubeysan yihiin oo ilaa iyo xad macnaha way socdaan oo meel kasta oo hadda dowladda ay qabatay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaankaas la joogo. Alxamdulilahi, ayuka ayaa waardiyeysto, ayuka ayaa gacanta ku haayo, ayuka ayaana macnaha hadda ka maamushto. Marka dadka waa dad dhibaato fara badan la soo kulmay, wacyi adag soo qaatay. Waxaana hadda socdaa in wasaarad kasta wasaaradda meesha tagtaa, haddii caafimaadka tagtana caafimaadka ay tagto, laakiin anigoo ka duulina wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda Hirshabeelle oo kaashanaysa Federaalka Soomaaliya, deegaanadii Hirshabeelle, hadday tahay Shabeellaha Dhexe, hadday tahay gobolka Hiiraan, FTC adiga macnaha labo qayb, qayb ayaa laga qabtay, qayb ayaa dhigay. Weliga Xadasaaq, aad ay umahadsan tahay. Horta wasaaradda waxay iyada ay la shaqeysaa ama ay lead ay ka tahay WASH-ka laftarka. WASH-na waa caafimaadka qayb ka mid eh, hadday tahay water sanitation, hadday tahay water treatment. Intaas marka ceelka hadda la dayactiro, waxaa loo raacinaya chlorine oo baraagihii lagu shubaayo oo cusbaay. Ceelkii macnaha waxaa lagu shubaa chlorine maadaama tubooyinka ay daxaliisteen. Sidaas daraaddeed ummadii community waxaa sameynaya guddi ah oo lagu wacyigelinayo oo ka shaqeynayo faydoorka iyo nadaafadda, mafahan, si ayna cudurrada macnaha qaarkood oo shuban biyoodka AWB oon u dhicin. Sidaas daraaddeed ummadda markay meesha la tagayo, guddiga ayaan la fadhiisanaa, lix qofood ama 7 qofood ayaa laga saaraa oo wacyigelin ah in waxaan ay leeyihiin in nadaafadda ay hagaajiyaan. Intaas u sameynaa. Haa, waa jiraan, iyada oo kaashanayso wasaaradda tamarta biyaha midda qaranka iyo midda Hirshabeelle, hay'adaha caalamiga ee UNICEF iyo local NGO-ga, hadday tahay Save Children, DRC, dhammaan iyadoo amaamir lagu siinayo. Qorshe badan ayaa jiro, step step waaye. Hadda talada ayaan marayna. Waxaan jecelnahay inaan ku xijino Mabaax iyo tuulooyin kale ilaa Xaawgudid, ilaa iyo tuulo la yidhaahdo Matabaan hoos imaato oo hadda xaaladii iyo sida hadda Gumurubad oo kale, tuulooyin fara badan oo hadda laga cabanaya ayaa jiro. Waxaan step step waaye, inkastoo hadda ee dowladda maamul goboleed kastaaba macnaha oo wixii tabartiisa oo rafanayo, wixii asiga maamul goboleed ahaan oo ku keensadana deegaankiis gashana, wixii dowladda dhexe oo ka helana macnaha deegaanadii ay macnaha marbo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ay dowladda iyaduna qaybinayso. Dowladda waxaa noo saaran qorshooyin fara badan ayaa noo saaran. Waxaan u marinayaa marka koowaad madaxda Hirshabelle, haddii tahay madaxweynaha, haddii tahay madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada. Waxaan leeyahay dadaaladii hadda la qabtay in laga sii miro dhaliyo, deegaanada hadda ee qabyada ee tahay oo la daaladhacayaan wax loo qabto. Dadka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Hirshabelle ku nool waxaan baa ku dirayaa in wixii loo keenay, inkastoo ayaga hadda naga laxa jeclay badan yihiin, ee markay aan u tagnaba ay nagu farxaayaan, ay soo dhaweynayaan, noo marxabeynayaan, ayna jeclayn in laga taga xataa. Waxaan leeyahay dadaalada hadda aad sameyseen oo wixiina saad u dayactirinaysaan ama u ilaashanaysaan usii ilaashta. Waxaan halka marka aan baaq ugu dirayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeyo iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle in lasii dardargeliyo howlaha danta guud ee macnaha xaaladaha bini'aadanimo ee dadka ay u baahan yihiin in lasii gudbiyo ayaan baaqada ugu diraa.
Caafimaad.